Asalaamu calaykum. Messagekan wuxuu ku socdaa Soomaalida, gaar ahaan reer Maraykanka oo ay u xaraysan yihiin dacwooyinka immigrationka ka warsugayay. Waxaan soo gaaraya warbixino sheegayo in labadan beriba waxaa la xaqiijiyey in dad fara badan looga yeeray maxkamado ay leeyihiin kiisaskooda, dacwadooda dhegeysigooda leeyihiin bishan gudaheeda iyo bisha ku xigto. Horta marka koowaad waxaan rabaa dadka dhalinyarada inay isdejiyaan, qalbiga kheyr u sheegaan. Ilaahay mar kastaba wixii uu qadaro ayaa soconayo. Dabcan administrationka hadda joogo, sida oo ay marar badan dhaheen, waxay awood badan saarayaan ama culays badan saarayaan dadka Soomaaliyeed, nooc kasta immigrationkooda ahaadaan, ama citizen ha ahaadaan ama se immigrant ha ahaadaan. Culayska mar kastaba iyo indhaha aaday noogu soo jeedaan. Sidaas ayaa waxay keeni kartaa in waxyaabaha qaar priority ahaan annaga nagala dhigo oo focusna la saaro. Marka waxaan rabaa, marka waa dhici kartaa maadaama focus badan oo na saaran yahay inay isla xiriiraan arrimahan, taas way dhici kartaa. Laakiinse waxaan rabaa horta marka koowaad inaan dhaho qof kasto oo process u xaraysan yahay dalka Maraykanka joogo, waa lagama maarmaan in aad la tashato lawyer. Anigu lawyer ma ihi, waxaan ahay qof communityga ka tirsan oo mar kastaba jecel in aan fikradaha ku saabsan xaquuqahaada iyo waxa xaq u leedahay aan idin kala hadlo. Wixii ku saabsan kiiskaada gaarka ah, si fiican ii dhegeyso, waa lawyerkaada inaad kala tashatid. Marka ha la tashanin saaxiibada, ha kala tashanin qof kale, anaha ila tashanin, lawyer kala tasho. Sidoo kale mar kasta oo aad ballan leedahayne, ha ka warhaayo lawyerkaada ballantaada xilligeeda iyo wixii kale oo aad dhihi doontid inaad kala sii tashatid ka hor intaadan ballanta aadin. Markaa kasoo noqotid, waxaasoo dhanne waxaan kaa rajaynayaa inaad samaysid. Marka midaas meel la dhigo. Waxaa la sheegayaa oo warbixinaha, maxay ahayd, dad badan ay la leeyihiin ballamo oo loo yaqaano Kevin Riley. Sidoo kale public recordkiisana waxaa ku jirta inuu ninkaas rejection ratekiisa amase dadka uu diiday horey inay ka badan yihiin national averageka. Meesha national averageka lagu sheegayo 50-meeye, asiga kiisa inuu 90-meeye gaari karaa macquula. Marka waxaasoo dhan waxa hadda aan 100% xaqiijin kara ma aha, laakiinse waa warbixinada banaanka yaallo oo qof kasta fiirin karo. Sidaas awgeed mar kastaba ogaaw, laakiin xuquuqdaada isma bedelaysa judgekii aad ku aadidba waxay ahaataba. Waa macquul judgeyaasha qaarkood in ay ayna noqon karaan, waa bini aadan, bias way noqon karaan, laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad mar kastaba xuquuqdaada taqaanid, lawyer la heshiisid, la hadashid. Haddii marka aadan wax aadan adiga markaas rabin amase wax aad, maxay ahayd, ka filanayn ee maxkamadda kugu xukuntana, mar kasta isku day ama ogaaw inaad badanaa amase always aad leedahay appeal process. Appeal waxaa waaye dacwadii inaad raacfaan ka qaadan kartid. Arrintaas lawyerkaada kala hadal dacwadaas adigoo raacfaan usii diyaarsan. Haddii aan noocii adiga rajaynaysay amase nooc dhibaato kuu keeni karo haddii ay kusoo baxdo, mar kastaba ogaaw in laga qaadan karo raacfaan. Arrintaas waxaa kala hadlaysaa lawyerkaada. Communityga rabaa marka inaa usoo jeediyo oo Soomaaliyeed inaa usoo jeediyo, maxaa la yidhahdaa, talooyin dadka walaalaheen ah oo darbi kaboodkii waxaas ay culays badan ayaa saaran. U ducee, waxaa ka caawin kartid isku day. Haddaad, maxay ahayd, waxyaabo kale ka caawin kartid, haddaad dhaqaale ahaan u caawin kartid, haddaad maskax ahaan u caawin kartid, mar kastaba isku day. Annaga nabcan culeysaana wada saaran communityga, ganacsatadii waxyaaba culeysaa saaran, dadkii home care leydi iyo waxaas iyo dhan laheyd, iyo of course dadka daycare leyda dhan culeysaa saaran. Ayagana ha u duceyno, ayaga naftirkoodana ha isku duubnaadaan. Mar kasta lawyerada ha laga agdhawaado. Dowladda Maraykanka hadda waxa keliya kusoo aruurtay oo laysaga dhicin karo oo dad badan laysaga dhicin wayaan Trump waxaa waa dacwooyin, dacwooyinkaasoo ah amase dacwooyin shakhsiyadeed amase dacwooyin group ah oo mar kastaba oo badan marar badan laga garhelayo. Marka ogaada, xaq ayaa jir leedihiin weli, maxkamadihii weli way shaqaynayaan. Sida keliya oo wax loogu soo dhacsan karana waa inaad dad khabare ah oo lawyere ah aada la heshiisid. Waxyaabahan habartey habartey iyo qof iska sheekeynaya iyo qof faataale ah iyo waxba kuuma sameynayo. Isdejiya, ha la isdejiyo. Mar kasta ogaaw, lawyer la hadal. Wax kastoo laguu soo sheego ee dadka ku sheegaan, tanba Allaha ka dhigay aan kuu sheegaye, ula tag lawyerkaada ee dheh saas iyo saasaa la yiri, maxay kula tahay? Lawyerka sida saxda kuu sheegaa, markaas wuu ku qasban yahay, shaqadiisa saas ah, aqoontiina wuu leeyahay. Laakiinse dadka kaloo caadiga ah, qof walba fikirkiisa kuu sheegaya, ma aha professional. Marka taas ayaan isku ognahay. Dadka walaalaheena culeyska Allaha ka qaado. Arrintaasna haddii aad degan tahay gobolada oo Soomaalida ku badan tahay, kasii warhaay. Waxaa hadda la sheegaa 23-ka, 17-ka, dhowr Noocaas in group badan oo Soomaali ah ay hal mar maxkamad wada leeyihiin waa waxaan hore loo arki jirin. Arrintaasna Ilaahay sidii khayr ah ha waafajiyo, ha laysku duubnaado, ha lays dhegaysto, dadka oo soo galootiga ahna ha loo naxariisto. Sidaas iyo nabadgelyo, peace.
Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan dhalinyarada iyo faamiliyada ku sugan ee dhankaas iyo Maraykanka, horta Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Hadalkan waa hadal xaqiiq ah. Midda kale, fariintan waa fariin cid walbo oo waxaa weeye Maraykan ku dhaqan ee aad u anfaceyso. Waxaa soo bateen maalmahan dambe dadyow faataaliin ah oo waxay galaan waxay gudaan aan jirin, oo waxaad arkaysaa dadyow sheegayo in yacni waxaa weeye waxyaabaha marka ayada caqabadaha haysto dadyowga soo galootiga ee darbiga ka soo booday inay xal u hayaan, laakiin doonayaan keliya inay lacaga kaga cunaan. Horta waxaan leeyahay kuwa doonayo inay dadka marin habaabiyaan, horta Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Taa waa iga dardaaran. Ilaahay ka baqo. Ilaahay waxaad uga cabsataan dembi adi naftaada, adi Ilaahay subxaana watacaala idinka dhexeeyo. Taa Ilaahay subxaana watacaala haddaad u toobadkeento kaa cafinayaa. Laakiin dembi qof walaalka oo muslim oo madluum ah oo asaga markaas saaciideyn u baahan aad ka gashay, hadda aakhare waxaa weye cid kaa cafinaysa ma jirto. Soomaali meel walba oo ay tagtana muqallisnimo iyo in dad lacag laga dhacaa, waxaas waa caadadood, wax yacni ku cusub ma aha. Waxaas waa caadadoodu, wax ku cusub ma aha. Marka waxaan leeyahay aniga warkiion sii bahbaahinayninoo wax kale yani waxa weye haddeertan aan sii gelgelaynin, anoo topic-ga ka dhex bixin, dhalinyarada koytada ah, qofka markuu ku cusub yahay qurbaha, waan ogahay qurbaha ani weligay ma tegin, laakiin anoo tegin haddana waxaan haystaa hint mise yani waxaan ka haystaa clue ah mise fikir waxaan ka haystaa ah qurbaha waxa uu yahay oo dhan. Inkastoo sheeko un iyo waxaa weeye dadkii meesha joogay iyo dadkii tegay aan dhammaan markaan ka wareystay ee iga sheekeynayaan caqabado aanan wanaagsanayn. Bal ka waran marka qofka yani qurbaha waxaa la lahaa sideedaba waa 6 month. 6 month ugu horreeya struggle wey, adoo dhan noloshaada survival of the fittest wax la yani waxa weye aad yani dul taagan tahay. Waxaad isku dayeysaa inaad yani waxa weeye noloshaada inaad yani waxa weye noqotid qof yani jawiga orientation ahaan wixii dhihi jiray orientation inaa yani waxa weye aad samaysid. So marka orientationkaas inaad samaynayso waqtiga kugu qaadanaysa. Bal ka waran marka qofkiyo wareersan, stress, buuq, yani seasonal depression, yani waxa weye uu asaga dhanba yani waxa weye personal disorder caadi uu hayo. Haddaa ka waran walaalow macaan oo aad kusii darto lawyer anaa kuu qabanayo, anaa kan kuu yeelayo, anaa saan kuu yeelayo, aan malawaali been abuurada anaa kusoo lumis, ka war aad qofkii ka dhigtid haddana inkaa lacag ka cuntid inaa haddana meermeers haddana u bilawdo haddana, ka war ma wax ka xun baa jira? Waa maya. Marka ani warkii oo kooban waxaan leeyahay wuxuu yahay dhalinyarada la luminaya hala joojiyo, dhalinyarada been abuurka iyo malawaalka loo sheegaya hala joojiyo, dhalinyarada iyagana talooyinkan kuwan hadda oo kale wiilkan hadda uu idiin soo jeediyey inaad qaadataan baan jeclaan lahaa. War muuqaalkan kusoo meeraya. Ilaahay subxana watacaala dhammaanteen meel walboon joognaa noo gargaaro. Waxaa weeye reer Maraykan kulley waan dareemi karaa caqabado fara badan bay kulley dareemayaan. Caqabadaha ay dareemayaanna waxaa ugu daran kuwa maanta nin adiga walaalkaa oo Soomaali ah inuu maanta caqabad ku dareensiya, wax ka xun ma laha. Nin adiga walaalka oo Soomaaliya ka war hadduu waxa weye meeshii waxa weye ICE iyo muxuu ahaaye lawyer-o iyo ciilkii yani dadkan aad maanta ajaanibtan kale aad u qabtay, haddii walaalka haddana waxa weye uu kugu darsooma, ka war, wax ka xun ma laha. Marka Ilahay subxana wataala idin gargaara dhammaantiin, shaksi ahaan iyo weliba family ahaanba oo idiin soo wada duceynayna insha Allah. Muuqaalka inaan kusoo ameerayaa intaan muuqaalka mid xigi kulmi muuqaalka noo like halkan soo gaarto, subscribe noo saar, kusoo biirtaan cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsii.